Maayir ku-xigeenka degmada Dararweyne ee koonfurta gobolka Sanaag, Yuusuf Nuur Xirsi, oo lagu naanayso Black, ayaa wasaarado dhowra ku dhaliilay inaanay ka shaqaynin degmada Dararweyne iyo deegaanada hoos yimaada. Waxaana wasaaradahaasi uu dhaliilay ka mid ahaa wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga ee gobolka Sanaag.
Saddex wasaaradood waxaan oon lahaa shaqadiina kordhiya aad dalka ka haysaan. Dhibaatada aa ka yani wixii laydin hawsha laydin dirtayna ma taallo xafiisyada Hargeysa marmarka ah. Waxaa ka mid ah wasaaradda caafimaadka inay roolkeeda caafimaad ahaan Somaliland wada gaadhsiiso. Waxaa ka mid ah wasaaradda xanaanada xoolaha oo ay sanad walba 200,000 iyo in ka badan uga dhuftay Berbera, inay iyana caafimaadka xoolaha Somaliland meel kastay joogteen ay gaadhsiiso. Waxaa ka mid ah wasaaradda daaqa iyo dhirta iyo daaqa oo aan leeyahay war iska daa cidaa wax tartaan, natural plantigii Ilaahay abuuray baa ummaddii u ilaalin kari laadi. Shaqaalahooduna aad iyo aad buu tuufaas u yahay, ama gobol ha joogeen ama degmooyin ha joogeen. Saddexdaa wasaarad baa waxaan u jeedinayaa oo weliba ka codsanayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland inuu yidhahdo shaqadiina kordhiya, waayo waa saddexda ay nolosha ku xidhnayd ama mineral source meelihii wax ka soo baxayeen dhaqaalehenu ayay ku xidhantay.
Haddaba telefishinka Ariel ayaa weydiiyey isuduwaha wasaaradda deegaanka ee gobolka Sanaag, Cabdiraxmaan Warsame Xirsi, bal wuxuu iskaga difaacayay eedamahaasi uu soo jeedshay maayir ku-xigeenka degmada Dararweyne. Wuxuuna isuduwaha wasaaradda deegaanku sheegay in wasaaradda deegaanka ay shaqaale dhowra u joogaan degmada Dararweyne, islamarkaasina ay ka shaqeeyaan ilaalinta dhirta, howlgallo dhowrana laga fuliyey deegaanada Dararweyne, buu yidhi isuduwaha wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga gobolka Sanaag, mudane Cabdiraxmaan Warsame Xirsi.
Ariel TV waxa weeyaan waanu wada shaqeynaa runtii, howlgallana waanu soo wada gallay, waan wada baxnay. Ninkaas ka hadlayay Darar Weyne ee maayar ku-xigeenka ah, kolley anigu waxaan u arkayaa, ismaanaan arag anagu, manaanaan kulmin, laakiin nin shaqadiisii qabsan kari waaye baan u arkayaa. Waayo shaqaalaha degmada joogaan wasaarad kasta ha ahaadee waxay hoos yimaadaan maayarka iyo maayar ku-xigeenka iyo taliyaha saldhigga ee halka Darar Weyne. Ciidan baa jooga, annagana shaqaalaa noo jooga. Shaqaalaha noo jooga waxa weeyaan ninka madaxda u ah ee maamulaha degmada Dararweyne waa Xasan Diiriye Jaamac, Xasan Deer ninka la yidhaahdo. Waxaa noo jooga oo kale Jaamac Ismaaciil Xirsi. Waxa kale oo noo jooga Mubaarig Axmed Cismaan. Waxaa noo jooga Yaasiin Maxamuud Cabdi. Waxaa noo jooga ninka la yidhaahdo isagana Cabdikariin Maxamuud Cabdi. Nimankaas waxay ku sugan yihiin degmada Dararweyne, waanay shaqeeyaan runtii. Waqti dhoweyd oo iminka bishii bilihiina dhaafa, bishii koowaad oo kale, howlgal baanu ka fulinay jiidaha Xamilka iyo Dhalinyaxye iyo eeriyadaas. Maamulaha degmada Ceel Afweyn, Ilaahay khayr ha siiye, Cabdiraxmaan Xuseen, iyo maamulihii hore ee degmadan iyo baabuurka weyn ee wasaaradda ayaan isku darnay. Wax badan bay soo qabteen, dhul badan oo dhuxul laga shideeyey bay dhuxushii soo gubeen. Weliba waxay adeegsanayeen ciidanka RRU-da ee degmada Ceel Afweyn. Waxa weeyaan ninku markuu isagu shaqadiisa dayaco inuu cid eedeeyo maaha. Dhulku wuu ballaaran yahay runtii. Meeshaana markii hore dee xaalad baa ka jirtay oo xaalad nabadgelyo xumaa ka jirtay runtii. Intii xaaladdu ka jirtay kamay socon shaqo badani oo dee xaalad nabadgelyaa jirtay baa maaragtay baa jirtay. Iyadoo ay xaaladda nabadgelyo xumadu jirtay ayaa haddana la shaqayn jiray, oo Xasan Diiriye Jaamac ninkaasu aad u dadaali jiray, odayga ee halkaas noo jooga iminkana weli wuu dadaalaa, shaqaalahaasuna wuu joogaa. Wixii baylaha ee meeshaa ka baylahay dee eedeeda waxaa iska yeelanaya mas-uuliyiinta ay shaqaaluhu hoos yimaadaan halkaa, hadday tahay madax dhaqameedka iyo haddii ay tahay maayarka iyo maayar ku-xigeenka.
Cabdiraxmaan Cadaani, telefishinka Ariel, wararka gobolka Sanaag.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.